Ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamayaa ma aha cid kale, waa argagixiso.
Ragga odayaasha ah hadda ninkan oo kale da'diisa misaad ku qiyaasaysaan? Dhowr iyo 60 sano jir meelaha, 70-kii buu ku dhow yahay, sax? Okay, dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre waxay dhacday 1990-kiiba, iska dheh 90-kii bay dhacday. Ninka xilliga wuxuu ahaa 30 sano jir buu ahaa ama dhowr iyo 30 sano buu jira, sax? So Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee madaxweynaha uu ka ahaa iyo jabhaddii SNM markay gobollada waqooyi ku dagaalamayay, ninka caqli buu lahaa, soo maan? Haa, wixii markaa dhacay wuu la socdaa, sax? War shalay wixii adiga aad diidanayd sideed ninkan Dhulbahantaa ugu qasbaysaa? War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. War annagoo dhalinyaro ah baan wax akrinay, taariikhdii baan fahansannahay, Soomaaliya si isku dishay, qabiil iyo qaran, dagaaladii Soomaaliya ka dhacay baan la soconnaa. War ma xanuunsan tihiin horta? Adduunka oo dhan hadduu maanta isku yimaado xitaa oo la yidhaahdo ha loo kala gar qaado, garta waxaa la siinayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn raggaa dagaalamaya. Number one, iyaga ma duulin oo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama kuma duulin, Laascaanood buu dagaal ka socdaa, gobolkii Sool. Haye, waa number one. Number two, shalay waxaa adigu diidanayd bay iyaguna maanta diidan yihiin. Number three, shalay toole wixii adiga lagugu sameeyey baad maanta iyagay ku samaysay. Magaaladii madaafiic baa lagu duqaynayaa. Haye, teeda kale hal mid baan anigu la yaabanaya. War Soomaaliya, ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War shalay wuxuu yidhi ninkani Soomaaliya ma rabo, waddankii waan goostay, caasimadeeda Muqdisho ma ahan, calankayga buluug ma ahan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne ma aha. Okay, ninkaa Dhulbahantay maanta Laascaanood iska leh ee gobolka Sool ka dagaalamaya waxa uu taagan yahay caasimadeeda waa Muqdisho oo calankayga waa buluug oo madaxweynehayga waa Xasan Sheekh Maxamuud wuu taagan yahay. Seed ugu qasbi kartaa, walaalow, haddaadan dhehayn? Fiiriya Dhulbahanto, walaalow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, madaxweyne qaado oo ra-iisul wasaare qaado haddaad rabto, oo baarlamaanka waxaa doonto ka qaado, oo wasiir intaa doonto qaado, haddaadan intaa inta ku lahayn isagan uusan kaa yeelin uu ku leeyahay maya, wallahi ma qasbi kartid. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya xilligii laysqasbayay way dhammaatay. Xitaa dagaal hore oo SNM iyo Soomaaliya dhex mara hadduusan jir lahayn maanta waxbay ahaan lahayd, laakiin shalay dagaalkii adigu aad gelayda buu maanta SSC iyagan ku jiraan. Marka dowladdii kacaanka hadallada ay ugu yeeri jirtay SNM waxaa ka mid ahaa nabadiid, qarandiid, ciidamada wax argagixiso, waxyaabaha dowladdii kacaanka bay dhihi jirtay, sax? Maantana marka waxaa rabtaa isla hadalladii inaad, war yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. War walaalo, wixii adiga aad shalay diidayday ninkan ha ku qasbin, kaama yeelayo. Mid iga qora, midna iga qora. Maanta caalamka oo dhan hadday isku yimaadaan, waa wallaahi iyo bilaahi, wax walbaa lala socdaa. 1981-kii SNM markii la aas-aasayey ilaa iyo 91-kii Soomaaliya internet ma uusan lahayn, internetka dadku mobayla ma aysan haysan. Maanta wax walbaa lala socdaa. Midna iga qora, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin wax badan akhriya baan ahay, nin taariikhda Soomaaliya akhriya baan ahay. Magaca Ilaahay inaana been idiin sheegayna inaysan Somaliland aan la aqoonsanayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yacni cadow kuma ihi dadka reerka meelaha degan, aniga cadow kuma ihi, laakiin nin wax fahansan baan ahay, nin wax akhriya baan ahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dagaalka maanta Dhulbahanta uu wado iyo Faqashin iyo Warsangeli iyo Soomaalida kala garab siinaysana, wallaahi buusan joogsanayn iyo bilaahi buusan joogsanayn iyo tallaahi buusan joogsanayn inta askari calanka Somaliland wato dhulkooda uu ku jiro. Magaca Ilaahay,